Munaasabadda qalinjabinta Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa maanta ka qabsay hoolka Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Xafladan qalinjabinta Jaamacadda Timacadde ayaa ahayd dafcaddii lixaad ee ka qalinjabisay jaamacaddaasi Timacadde. Ardaydani qalinjabinayay ayaa ahaa kuwo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay bixi. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimaya waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gudbiyey markaan arkay qoraalka registrarka ama diiwaangeliyaha Jaamacadda Timacadde ee ka markhaati kacaya inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashadii loogu talagalay, waxa aan madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan qirayaa in maanta ardaydan ku hor taagan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee digriyada iyo dibloomada ee kuliyadaha kala duwan ee ay barteen, ayna xaq u leeyihiin qalinjebintooda.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta. Waa dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Timacadde magaalada Gabiley. Mar anigoo waalidkiya, marna anoo ku hadlaya magacii boardka Jaamacadda Timacadde, waxaan halkan uga sheegaya dadweynaha Jaamacadda Timacadde intii la aasaasay, sida uu guddoomiye u sheegay, waxyaabo fara badan oo dan waa dadka ayay soo qabatay. Magaaladeenu, magaalada Gabiley, siduu guddoomiye u sheegay, waxaa la tegi jiray ama Camuud ama Hargeysa.
Anigu laba arrimood un baan odhan lahaayo. Gabileyda gobolka cagaaran baynu la baxno. Gobolka cagaaran baa jira, meeshii cagaaran aad baa loo soo eegaya. Marka ay dulqaadka badino horta.
Halkan guddoomiyaha Jaamacadda Timacadde wuxuu ka sheegay dacwad imtixaanka macallimiinta ku saabsan. Waa ka xumahay inaana jawaabtii oo siin karaynin, waayo anigu agaasimaha waxbarashadan ahay, agaasimihii tacliinta sarena ma ihi, wasiirkiina ma ihi. Waxaan se ballan qaadaya dacwaddaa maanta halkaa laga yidhi ku saabsanayd imtixaaniska qaadistooda inaan gaadhsiiyo wasiirka waxbarashada. Asalaamu calaykum.
Bini aadamku aqoon buu isku dhaafay. Maanta halkaynu joogno waxaynu kaga horumari karaa oo adduunyada horumartay aynu ku gaari karaa waa aqoon weyn. Maaha qabyaalad, maaha qurun, maaha wax kale, waa aqoon weyn. Aqoon baa adduunka islaamso, aqoontu tii islaamka. Hadda markaad aad u eegto nimanka reer Yurub ee maanta iyo Maraykan, aqoonta ay maanta heer ku gaadheen qur-aankay kala soo baxeen, iyagoo qur-aanka rumaysnaynba qur-aankay kala soo baxeen. Way qur-aankeena laftiisa ayaa waxa loo sheegaya ummaddii islaamka ahaydna markay qur-aankii ka tagtay ummadahaynu ugu dambaynaa, soo maaha? Saynu meel sare u gaadhno waxaynu u baahan aqoonta dib ugu noqono.
Marka hore waa idin hambalyaynaya, marka labaad waan idiin ducaynaya, marka saddexaad waan idin dardaaraya, ugu dambayntana waan idiin bushaaraynaya. Waa marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa cilmigaa aad barteen inaydin cisi iyo caafimaad iyo cibaado au idiin horseedo, qarankiinana aad ugu tartaan dalkiina, dadkiina iyo diintiina.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan maanta hambalyaynaynaa ardayda u suurta gashay muddo kadib inay maanta soo gebagabeeyaan waxbarashada heerka koowaad, oo run ahaantii ay u soo ay waxay tacab badan u soo galeen, maalmo badan ay u soo dadaaleen, habeenay u soo jeedeen siday u soo gaari lahaayeen maanta oo kale.
Waxaa dhammaanteen maanta farxad inoo ah oo maalin weyn ay u tahay dhammaan ardayda Jaamacadda Gabiley, Timacadde University, iyo maamulka iyo macallimiintooda iyo waalidiintooda quruxdan soo fadhiya, carruur soo barbaarisay. Oo maalintii aan u dabaaldegaynay dufcadda maanta ka qalinjabinaysa, dufcaddii sida la sheegay dufcaddii lixaada. Maalin walba waxay salaad walba waqti leedahay. Waxaa maanta farxadda aan la qaybsanaynaa una hambalyaynaynaa ardayda intaa leega maanta ka qalinjabinaysa. Aad iyo aad baan marka hore idin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk baan leenahay. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa jaamacadda oo runtii dadaal badan soo gelisay, saa la sheegay, halkaa idin soo gaarsiisay. Macallimiintiina runtii aad baan u mahadnaqanaya maamulkooda. Waxaan kaloo mahadnaqanaa waalidkii soo dadaalay muddada dheer ee idin soo barbaarinayey, hawshana maaragtay halkaa idin soo gaarsiiyey.
Aad baan iyagana leedahay jasaakum Allah khayr baa waalidinta leedahay. Cid kastoo jaamacaddani dhismaheedii iyo yegleelkeedii iyo maanta wax ku bixisana maanta waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyaguna xukuumaddu waa xil saaran, intii kolba awooddeeda unbay gelinaysaa, laakiinse inteeda badan jaamacadeena waxay soo dhisay waa community-ga gobollada yaa dhisay.
Ayaale Maxamed oo Cali Ayaale Jooqle, TV-ga RTN, gobolka.